Samankii labaadna uu ku iman waayey. Samankii labaad markuu ku iman waayey baan anigu maxkamaddii ku noqday. Haddana waxaan ku yidhi, waryaadhahen, dee aniguna wakti ma hayo, ninkaa iska xamaalatada iska ordayaanahay, ninkana daba socon kari maayo, gurigiina waa loo baahan yahay, waa la dul taagan yahay, waa la haystaa. War ilmaadeerayaal, maxaa talaa? Waxay yidhaahdeen, ninkan xasaanad buu leeyahay, waaran uma diri karo, oo yacni waa baarlamaan, waa xildhibaan. Waxaanu samaynaynaa golaha ayaanu u qoraynaa warqad, oo golaha ayaa warqadda marka loo diro guddoomiyaha golaha ayaan ku leenahay ninkaa soo dir. Waxay qaadatay muddo aada u dheer tiina, bil iyo badh markay maraysa anigu samray, shaqaan aado, waan iska tegey, waan soo noqday. Ninkii waxaan ku idhi, waan baryey, barya markaa markii sharcigii dee sidaa iga noqday, waxay noqotay inaan baryo. War in adeerow, bal horta waxaan ogaaday, waxaan isku day inaad ogaato qisada ninkan guriga ku dhejinaysa, maxaa xun baan ku idhi. Wuxuu igu yidhi, war nin yahow, runta ma kuu sheegaa? Haa. Guriga waxaan dhigtay furniture cusub, alaab cusub baan dhigtay, mana doonayo, guri baa ii dhismaya, guriga intuu ii dhismayo inaan ka guuro ma doonayo. Waayahay, gurigaagu goormuu dhismayaa? Lama yaqaano. Iminka waxay maraysaa 8 bilood iyo dheeraad inta ninkaa guriga laga baryaya laga saari kari laaya. Marka notiisyadu dhammaadeen, notiisyadii iska daa, inta caadigaabaa halkaa maraysa. Waxaa dhacday furniture baan dhigtay. Dee afkii dumarka weeye taasi. Haddaad furniture dhigatay, dad waaweyn oo ku dhali kara oo xanuunsanaya oo guriga loo iibiyey baa ku dul taagan oo guest house kugu jira. War in adeero, bilaahi caleyk, islaamnimo isticmaal, dadnimo iyo islaamnimo toonna ma ahee, ka guur. Wuu iga aamusay. Anigu waan isxilqaamay oo waxaan sameeyey inaan guryo usoo helo ayaan isku dayey. Waxaan raadiyey dilaalin baan diray, jeebkaygaan ka bixiyey oo Ilaahay igu ogyahay. Dilaalin baan diray. Dilaalintii markaan diray waxaan ku yidhi, ilmaa reyaal, guri soo hela. Guri agtayda ahoo halkan badda casa oo biyale baan usoo helay. Waxaan ku yidhi, inaad guri baan kuu soo helay, anoo ka farxsan isle dee waxbaa kuu hagaagaya. Guri baan kuu soo helay, anaa kuu soo helay, waa kaa, waa daantay xaggaa. War anigu daantaa Sacad Muuse ma dego buu igu yidhi. Ilaahay baa igu og oo aanan been ka sheegin baa wallaahi ah. Wuxuu igu daantaa Sacad Muuse ma tegayo, aniga waa laygu dilayaa, waa kaa. Waan la yaabay, shock baa igu dhacay. War ninkan xildhibaankii qaranka miyaanu ahayn? Sacad Muuse hanuu diidayo iyo kuwan uu.